Garab ka mida xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta kulan ku yeeshay hoteel ku yaala Hargeysa ayaa waxay ka soo horjeesteen musharaxiinta maanta ay ku dhawaaqeen labada xisbi mucaarada ee Somaliland ee ugu tartami doona shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland. Garabkaasi waxaa horseedka xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo hore u shaaciyey in uu u tartamayo jagada guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxaan weydiiyey waxyaabaha ay ku diidan yihiin bayaanka ay maanta soo saareen isbahaysiga mucaaradku.
Run ahaantii dee waad ogtahay xaaladda lagu jiro imika. Waxaan ka shiraynay mowqifka aanu qaadanayno garabka iyagani, maadaama guddoomiye xisbigu uu soo sharaxay laba nin oo aan midna ilama ay hadda lama hayo meeluu Cali Xaamid ku yidhi xisbiga UCID baan ka mid ahay, aan hoggaankiisana ka tirsanayn. Cumar sidoo kale dee udub buu ahaa. Waxyaabo badan aanu suluugsanay baa jira, xataa markii dee heshiiska la gelayay, iyadoo aan xildhibaanadii soo baxay iyo kuwayagii dhacay iyo hoggaankuba dee talay ku leeyihiin, iyadoo aan laga tixgelinin ama aan iyadoo nabti laga haynin heshiis deg dega uun la iska galay. Taa iyada ah waad aragtaa dee lix toddoba xildhibaan oo weliba aan maanta la mowqif ahayn, qaarkood la mowqif ahayn ayaa UCID ka joogay. Go'aankan ay soo saareen ayaan diidanahay.
Kulankaad ku joogteen toddoba xildhibaan iyo toddoba xildhibaan iyo
Maya, toddobada xildhibaan ee tegey maanta halkii ay labada xisbi isugu yimaadeen guddoomiyeyaashoodu, toddoba xildhibaan baa tegey oo qaarkood aanay la mowqif ahayn mowqifka ay sheegayeen ay ku cayimeen waxyaabaha qaarkood. Markaa taan diidanahay waa taa cayimaadda iyo heshiiska mindi roortayska ah iyo nimanaan dee xusbigiiba ka mid ahayn oonu mowqifkoodu caddayn in la yidhahdo dee xusbigii baa lagu sharaxay, iyadoo laga tegey kaadiriintii xusbiga, iyadoo aan afti laga haynin ama go'aan laga haynin intii badnayd. 21 xildhibaan baa noo soo baxay, toddoba ka goo, 14kii kaleba ay ka maqan yihiin meesha.
Halkan intee ku joogteen kaadiriinta aad sheegtay, xildhibaanada aad sheegtay?
Wallaahi hadda dee waa kala maqannahay, laakiin waxaanu nahay dhowr iyo toban baan nahay iyo rag badan oo ka tirsan hoggaanka. Sidaa daraaddeed dee waxa weeyaan mowqifka iyagu annaga wuu cad yahay.
Maxaad diidantihiin?
Waxaan diidanahay heshiiska mindiroortayska ah ee nimanaan xusbigiina ahayn laleeyahay waa musharaxiintii xusbiga ee lagula gelayay heshiis xisbi kale lagula gelayo.
Laakiin soo xisbiga kamay soo bixin labaduba?
Labadu way ka soo baxeen. Dee black wuxuunbuu ahaa masraxay ka tartamayeen. Runtii dee ma aaminsani anugu Cali inuu yahay xusbiga inuu yahay. Ilaa hadda muu caddaynin inuu xusbigii Kulmiye ka tegey oo shalay kaadiriintii xusbiga Kulmiye ahaa, maantana inuu dee halkan yidhaahdo waxaan ahay musharaxii koowaad baan siiyey dee guddoomiyaha. Markaas saas annaga guddoomiyaha annaga xusbigayga inoo dhaxaysaa wuu musharaxiintii soo baxday dee ka mid buu ahaa.
Marka laakiin maxaa ku jaban? Shalay adugu Kulmiyaad ahayd, maantana UCID baa tahay, xogayaha arrimaha gudaha lagaa dhigay, xildhibaan musharax baa lagaa dhigay, inkastoo aanad ku soo bixin doorashada. Maxaa ku jaban iyaguna inay Kulmiye ka soo baxaan oo UCID yimaadaan?
Adeertaasi waa baab kale, mabaadii buu leeyahy dee xusbigu. Waxa weeyaan iminka Qodax oo kale oo kaadiriintii xusbiga ah dee ma siisan karayno. Waxaan dhaafinay Cali Xaamid baan dhaafinay, waxaan yeeli karayno ama mandaqaaba diidaya. Sidaa daraaddeed dee annaga Qodax baa noo musharax ahaa, amaan soo baxna ama yanaanu soo bixinay. Haddaanu soo baxna dee waa isagun baanu odayn lahaa, haddii aanan soo bixinna isagun baan anigoo ku hadlaya magacayga iyo kii xusbigaan ahaa ayaan taageero u ahay iyo rag la mid ah.
Marka xildhibaanada halkan ku shiray iyo mas-uuliyiintiina kale xisbigee la socdaa, waxaad taageersantihiin oo eedsantihiin xildhibaan Qodax inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka golaha wakiilada?
Inaan marka hore waxaan horta khilaafsannahaybaa heshiiskaasi mindiroorteeska ah, heshiiskaa mindiroorteeska ah ee aan xildhibaanadiioo loo yeedhin oo aan dee xusbiga gudihiisa aan waxba isla gaadhin. Hadda yaa midna matelaya? Annaga xusbiga matelaya, Shucayb baa matelaya, soomaad garan. Hore waanu uga wada hadalnay, guddoomiyaha waanu soo jeedinay, waxba dhag jalaqumuu siinin. Marka waxyaabahaanu diidanay baa jira annaga xusbigayga gudihiisa.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.